فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به سحر إن الله سيبدله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به سحر إن الله سيبدله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. Kala soo daahaan malaynaya soo maha mar hore ahayd inaan quraan saaro, hadda baraka male bay gaadhay, baraka male bay gaadhay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow Garaadsan Media. Haddii aad ku cusubtayn, waxaan ka codsanayaa inaad soo follow garayso. Sidoo kale waxaan ka codsanaya muuqaalkaygan yaree dug soo gaadhay inaad sii share garayso. Intaasi kadib maanta waxaynu ka hadli doonaa Ina Cambaashe, Mahad Cambaashe, oo hadda loo bixiyey Idoorman, markii horena ahaa magaciisu Mahad Cambaashe. Ninkan waxaan rabaa inaan idinkala wadaago wax yar oo ku saabsan inta aan ka ogahay dembiyada uu galay, inta aan ka ogahay anugu. Kumanaan kaloo aanan ogeyn ayaa jira, laakiin intaan ogahay bas baan idinla wadaagaya. Horta ugu horreyn, intaysan waxyaabahan iyo dhibaatooyinkan Lascaanood hadda ka taagan bilaaban, waxaan ka aaminsanaa uu nin iska dee shaqaysta oo sida dadka kale shaqo tegay waayadii hore u shaqo tegi jireen oo kale u shaqo tegay baan ka aaminsanaa. Balse markay noqoto dad iyo dadkiisa iyo deegaankiisa iyo nafsadooda, dee nin naftiisa uu hiri karayaan aaminsanaa inuu yahay. Waxaan horta anigu ka samray oo idhi Allah u naxariisto. Weliba maalintaa waxaan soo jeediyay in la quraan saaro, balse waxaan malanayaa inaysan cidina taa isku taxallujin. Waxay ahayd markuu soo hadlay oo uu lahaa caruurtaydi iyo naagahaygii baa waxaan uga tuuray xabadda
Magaalada Laascaanood dhexdooda markaan xabadii uga tudhay ciyaalkayga iyo naagahayga iyo.
Bal carruurta iyo naagaha xabadda uga tuuray talo waa kuwee? Waxaan kasoo bilaabayaa 119kii nin ee haldoor ee reer Sool ee lagu dilay magaalada Laascaanood. Isagaa hayay inta ugu badan talada magaalada, amnigeeda isagaa gacanta ku hayay. Hal qof oo uu kasoo warramayna ma jiro, hal qof uu ka tacsiyadeynayana ma arkin, hal qof oo uu meel ku sheegayna ma arkin. Intaasi kadib waxaa dhacay mudaharaadkii aan wada ogeyn, mudaharaadkii loogu jawaabay xabadda meel walba maanta dunida gaadhay, ilaa iyo UN laga akhrinayay. Mudaharaadkaasi askartii madaxa kala dhacaysay xabadda isagaa mas-uulka ahaa. Kamuusan digixine markii shacabkii kaco qoriga qaatay magaalada bannaanka laga dhigay buu intuu xanaaqay oo hambabaray buu yiri, dadkan feedhaha ka guntan ee karmaha kasoo dhaadhacaya markaan xabadda uga turay naagahayga iyo caruurahayga, naagahayga iyo caruurahaygu xabadda uga turay, bal xagga jir. Markaasaan horta anugu waxaan ninkani dabaqabashuu hadda leeyahay, war intaad qabataan aadan weli u xidhxidha, quraan ha saare. Lama yeelin warkii isaga aha. Inta haddaba uu socday dagaalkani, intii waxay dhacay haddaba aan idiin sheego, aniga maalin walba telefoon laygu soo sheegay, ma aan rabin inaan afkayga ninkaa kusoo qaado, maanan rabin inaan ka hadlo, ma aanan rabin, laakiin haddeerto kalifaad baa socota. Ninkaasi wuxuu sameeyey maalintii kow dagaalka uu soo galay ee jabhadda argagixisada Somaliland soo gashay, dagaalkii ugu horreeyey ee ugu xumaan ahaa. Waxaan idhi horta maalintaas hadday Somaliland Laascaanood qabsan weyday, adduunka inta ka hadhay cag ay leedahay sooma dhigi doonto. Iska daa Laascaanoode, inaysan dhul SSC caga kusii haynin. Horta maalintaasaan ku seexday, qalbadaydana intaasaa u geliyay aan ku qaflay. Maalintaa wuxuu dhacay waynu wada ogeyn, dagaal farta koono oo xuno qadhaadh baa dhacay. Awood waxay haysay jabhadda argagixisada SNM, way soo duldhigtay magaalada dhinac walba, si walba way usoo weerartay, ilaa isweer laga qabtay garaadada qaarkood oo wax kasta halkaa aynu dee kala soconay. Maalintaa ciidankiisa dad ka midi waxay ii sheegeen inuu ku yiri ciidankiisa horta qayb waatay goosatay oo dagaalka ka ahayd qayb, weliba inta ugu badan dagaalkay galeen, ilaa markii dambe qoryaha qaar kala soo hadhay. Markay dagaalka galeen intii soo hadhay wuxuu ku yiri ina keena waynu dhabar jibinaynaa. Yuu dhabar jibinayaa? Waa tolkii buu dhabar jibinayaa. Wiilashii riot staffka wahaa way diideen, wad waalantahay, orod naga tag bay ku yidhahdeen. Mucjisay igu noqotay arrintaa iyada ah. Maalintaa kadib dad baa weli lahaa ina Cambaash nin waa dhalasho, ninba waa ninkiisa meeday. Ilaahu ninaan xoogeyn baa layidhi ha cadaabin. Taas markay kasoo wareegatay waxaa dhacday maalin uu dagaalku soconayo, maalintii shanaad meelaha markay maraysay Ayaa waxaa laygu yiri ina Cambaashe Muuse Bixi baa la soo hadlay, wuxuu ku yiri inaadeerow, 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 waxaan kaa doonayaa hal mid: dagaalka inaad ii gasho ma rabo, ciidan inaad ii difaacdo ma doonayo, wax kale inaad ii samayso kaama rabo, inaadeer wadadaa iiga adkow buu ku yiri, wadadaa dheer iiga adkow. Heshiis in lagu kala galay habeenkaas uu dhacay baa wallahi la iisoo sheegay. Waa iska aamusay, waxaan idhi kole dadka gudaha ku jiraaba way ogyihiin, iyagun baa tallaabo ka qaadi doona. Waa tuu sidii u waday oo meydkooda sii waday oo soo waday, maxaa la yidhahdaa, saadkooda soo waday oo hubka soo waday oo soo gudbinayay. Horta ilaa maalintaa markii la daawaday oo la daawaday oo la daawaday oo la daawaday, waxaan arkay meeshaa inay sartu ka qurunsan tahay. Waxaa dhacday haddadan waqti xaadirkan, xaaladan hadda taaganee ugu dambeysay, 2 casho ka hor dagaalkii dhacay, intuu isi sii daayay. Horta markii lala hadlay oo lala hadlay oo lala hadlay, wuxuu yidhi anigu dagaal idin lama gelayo, ee tolkay baa tihiin, idin lama dagaalamayo, Somalilandna idinma soo raaci, Somalilandna anigu dagaal uma gelayo, iyagana lama soo gelayo, halkaasaan jooga. Waa beentiibay ahayde. Somaliland buu la shaqaysanayay oo saadoodii waxooda gudbinayay, waa la wada ogyahay. Waxaa dhacday habeenkaa dagaalka kale oo xun dhacayo, waa 2 habeen ka hore, 2 subax ka hore, dagaalkii hadda ugu dambeeyey 18-kii bishii ee ay kusoo gelayeen makarafoonada magaalada kusoo gelayeen, isagaa ugu tegay Gooja Cadde. Wuxuu ku yidhi war waad jiri kartaane, ordaya soo gala, beri aroortii soo gala buu yidhi. Isagaana u sahamiyey magaalada, koonayaasha laga soo gelayo, khidada dagaalka, waxa dhan isagaa u soo dejiyey. Waxaa dhacday marka in nimankii la jebiyey. Markii dambe subaxii markay afar waaraad oo meediya dhaawac sitaa dhaaftay, maalin duhurnimadiiba barqadiiba ay dhaaftay, baa habeenkii isaga waati guriga loogu yimi oo muuqaalka laga soo duubayay, tiknikadii Isaaqa ee u timid ee meesha ugu timid. Wuxuu yidhi, waxay ku yidhaahdeen waryaa been baad noo sheegtay, meesha awood ciidan baa nagaga soo horeysa, waana haligtay, maanta meesha waanu ku dhammaanay. Hadda waxaa lagula soo heshiiyey markaa kadib, anaa magaalada qabanaya iyo adugu magaalada adaa dhex joogee qabo. Waa tii ciidan lagu soo biiriyey gurigiisa oo dhinaca galbeed magaalada ka ah. Waa tii loo qaybiyey ciidamada xaqudirirka ah qaybo ka mid ah oo isweer laga qabtay, ciidamadii Saaqna ay carareen markay arkeen in ninkii isweer laga hayo. Horta ninka aad doonaysaan inuu ama dadu qabsoomo ama wakti idinkaga lumo ama odayaal lagu daaliyo ama lala hadlo ama wax loo daba fadhiisto, waa ninka noocaasa ee idin dilaya. Si dadban buuna idin dilayaa oo aydan idinku ogeyn. Waa nin diyaaru ah inuu dadkiisa xasuuqo. Ma malaynayo inay dadkiisa yihiin, ma aha dadkiisa. Inuu dadkiisa xasuuqo ayuu diyaaru yahay. Waxyaaba kale aan ogahay baa jiro aan halkan rabin inaan ka sheego oo inaysan dadkiisa ahayn ii caddaynaya aniga dadka aan ulaynayo. Ninkaas hadduu markiiba xabadda xagga kale kasoo ridi lahaa, kaartuun bay ahayd, hadduu xabadda xagga kale kasoo ridi lahaa isla markiiba cadowgaa lagu dari lahaa. Laakiin ninkan waxa weeye ninka madaafiicda magaalada kusoo riday. Intaa waxa iisii dheer, marka ay soo ridaan kuwa galbeedka joogaa madaafiicda ilaa iyo waa kuwa buurta Hiliblaha u gudbaya. Gurigiisu buurta Hiliblaha wuu ka sokeeya, dhinacaas luuqa waa ka ku jira gurigiisa. Markay xabaduhu kusoo agdhacaan, qaar baa dhaafaya buurta Hiliblaha u tallaabaya, laakiin markay gurigiisa kusoo agdhacaan wuxuu ugu jawaabayay madaafiic magaalada uu u qaybinayo oo uu leeyahay ciidamadii xaqdurka ahaaba aniga ogaanaygu soo riday. Hadda waxaa soo dhacay madaafiicda Somaliland baa ku dhacaysa isaga gurigiisa agtiisa. Haddayba agtiisa xabadi kasoo dhacdo magaalada xabad uu qaybiyaa, waana loo aamusaa. Ninka intaas oo dambe magaalada ka galay, ninka intaasoo dambe dadkiisa ka galay, ninka intaasoo maalmoodna la dhowranayay, war maalintii ugu horreysay waa wada ogeydeen inuu yiri dadkaygan dhabar jebinaya, oo 20 casho maanta laga joogo, 21 sii socota, baa waxaa la yidhi ilaa iyo maalintaasaa la daawanaya, isweer baa laga hayaa, stiilna xaragu magaalada ku dhex jooga. Isaga iyo Faratoon iyo koofiyad baclayaasha joogaba way iskala shaqaynayaan arrintan. Cid walba waad u dirteen, hadal kasta waa lagu tijaabiyey, laakiinse khasaaruu ahaa. Maxaynu dadkeenu u dhimanayaa? Bal isweydiiyo, dadka habeen walba dhimanaya ee godgelaya ee haldoorka ah Nooc walba isugu jira bulshadii, nooc walba oo bulshadii ka mid ah oo habeen kasta dhimanaya. Bal waxay u dhimanayaan ii sheega, iyadoo niman ilmaadeeradeenna ay magaaladii ku jiraan oo madfacyadii soo hagayaan oo maxaa la yidhahdaa saadii soo gudbinayaan oo magaaladii ina la dhex joogaan oo ay xarago ku dhex joogaan weliba. Maxaa ninka Isaaqa xabadda soo ridaya isaga waaba wax la gartay oo aad xabadda toos ugala hortagayso, laakiin abeesadan idin dhex jiifta, abeesadan idin dhex jiifta, garaado iyo guddiyey, intaad magacyadooda liisgaraysaan saxeexa dilkooda iyo diyadooda inaanan qofna loo raacayn oo Dhulbahanta weyne ay u siman yihiin. Intaa keliya saxeexa. Aysan ahayn nin walba jifi buu leeyahay, ninka jifidiisa u dira bartaa ka calaamadiya. War ma inta maalin walba inaga dhimanayso ay dadka inagu hoos jiraa u sabab yihiin baa wax loo dulqaadan karaa? Ilaahay baan idinku dhaariyey, macquul ma tahay taasi? No, wax la qaadan karo maha. Bahasha wax laga bedelo, bahashan wax laga bedelo. Inta aan isweydiinayo iyo malaayiinteedoo kuweeshina baa dadku iswada weydiinaya, jawaab bayna idinka wada rabaan. Idinkaa mas'uuliyaddii reer SSC maanta guudka laydiin suray, garaado iyo 33da guddiga ahow, go'aan ka soo saara, liis qora inaanan diyadooda iyo dilkooda qofna loo haysan. Soo qora liiskaas, iyagoo CID wada ohoo sirdoon wada abay magaalada idin dhex joogaan, waana la wada garanaya, qofna wax kama qarsoone. Cadowga intaad xabadda ku ridayso, kan cadowga kuu dagaya baa ka muhiimsan in la dilo.